Kiliibkaygani wuxuu daaran yahay anigoo waqti yar haysta oo saacadihii meelahan ka shaqaysanayay jooga. Dhammaantiin maadareer aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadka ehelu sharafka ah, ehelu karaamada ah. Ummadda Soomaaliyeed beriga hore dhaqan bay lahaan jirtay. Dhaqankay lahaan jirtay waxa weeyaan waxbaa layskaga matalan waan qaldami karaa anugu insaan baan ma ogtahay. Dabeetana qofku markuu raaligelin bixiyo waa qof rijaal rijaal dhalaya. Kan waxaan uga mahad celinayaa ninka ka mid ah reer Caalin, ama ina Heetiye ha dhalo ama Heetiye ha dhalo, ee reer Caalin ka mid ah, ee beeshii sharafta lahayd iyo karaamada iyo cisiga ee Arabeenu anagu naqaanay ka mid ah, iyo beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Arab ka mid ah. Ninkaasoon shalay toole intoon leef soo galay aan qoraal uu isoo dhigay gumbarada bulshada ku arkay, aan dabeetana ku yidhi niyow maan arag weli nin Araba oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo caytama. Ninka arabta inuu shan dila baan anigu aqaanin, laakiin maan aqoon inuu caytamaba. Eeg waxyaalaha igaga yaabiyey bay ka mid tahay. Marka waxaan u mahadnaqayaa raaligelintu soo bixiyey ninkaasi. Dadkoo is yaqaanaa barada bulshada iminka meel baa la wada fadhiyaa, waa lagu wada jiraa. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa dhammaan reer Caalin oo dhan. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa dhammaan Maxaad Fanaxan aqaan oo dhan. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa dhammaan raaligelintu ninkaasi soo bixiyey, iskartu isagu iskartay. Ayaan dabeetana leeyahay nin ninka raga ayaa wax garta oo sharaf iyo karaame iyo cisi ay leedahay. Ma aha inaad qofka biniaadamka markuu qaldamo inuu iskartaabaa wanaagsan. Ninkaa yaroo ila soo xidhiidhay, ninkaa yaroo dabeetana in barada bulshadana soo geliyey qaladaad intuu si qaldan wuxuu qalday dabeetana qirtay qaladkiisii, ayaan aad uga mahadnaqaya. Waxaan haddaba kuu sheegayaa haddaad i dhegaysanayso barnaamijkana iisii shargarayo, shantan Soomaaliyeed waxaan aqaanaa shantuba inay dhaqan leeyihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Somaliland yihiin, hadday Puntland tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday meel kastaba tahay, dadku inuu dhaqan leeyahay. Mubaarak Cumar Ibraahim nin la yidhaah oo aanu saaxiibna nahay ilmaadeerna nahay baan wada hadlalnay oo Arabkuna u abti yahay. Markaasaan ku yidhi war niyo ninkaa yidhi qoraalkaagaa talo oo dabeetana adigu waxaan ogahay oo aan ogahay oon anigu aqaanaa war inta gobta ah iyo inta doodta leh iyo inta dagaalka noo gasha markaynu Garxajis nahay Arab baaba noo dhalay. Intas Ayuubka iyo Arabka iyo haddii Alla badankeeda leeyahay dee ummaddu waa tan is wada dhashay. Inankay u abtiga yihiin Arab ee naga soo jeeda annaga garta waa qaataa, dawga waa qaataa, garashada waa qaataa, dadnimada waa qaataa, karaamada waa qaataa. Qofkuna inuu isqabtaabaa wanaagsan, qofkuna inuu isqabtaabaa wanaagsan. Waxaan haddaba sheegayaa inamada yaryar ee lagu soo daayay social mediaho ee aan dhaqankii garanayn, ee beeldhan oo halkaa iska taalla iska caayaya, ee iska caayaya beeldhan oo halkaa taallo Habar Jeclaa, ee iska caayaya beeldhan oo halkaa taallo in Habara Wala, oo iska caayaya beeldhan oo halkaa taallo Arabow. Dhaqanka iyo iskuulka yagan barta, iskuulka yagan barta. Annagu iskamaanaan soo gelini, layskama caayo ummadan oo meel taalla oo majeertiina oo guuraysa oo dhaqan leh oo habla leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Ragga kolbana dhanu guurow, ragga kolba dhanu guurow, ee kolba dhanu guurow, ee kolna Farmaajo caayo, kolna Farmaajo amaano, kol dowladda Soomaaliya. Meeshan waxaa laysku hayaa social mediaha kursi iyo dowlad baa laysku hayaa. Dowladda Somaliland bal ninka aniga iga ridayo halkaa isa soo taag, anigaa haysto ku dhegani, anigaa maamulka Muuse Biixi haysta, anigaa maamulka waxqalda haysta, anigaa Tajabuuti haysta, anigaa tuwalba haysta, anigaa ummadda iyo shacabkaa loo doodaya. Laakiin beelaha Somaliland iyo beelaha Soomaaliyeed iyo beelaha Harti iyo beelaha ummaddu intuba sharaf iyo karaame iyo cis bay mudan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa ninka yaree halkaa aanu ilmaabtiga nahay ee sharafta iyo karaamada mudan ee qaladkii uu galay Facebooka soo dhigay ilmaad waan qalamay, waan qaldamay abtiyaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaayo. Dooda waa ku ogaa Arab, deeqda waa ku ogaa Arab, diriirta waa ku ogaa Arab. Ma garat Arabka Arabkii hore mood buur. Waxa weeye waa rag gartana qaata, dawgana yaqaana, isdiri kartaan, dadnimada yaqaana, dhaqanka yaqaana. Bal waxaa soo heshaa nin Arab oo inan caaya, car soo hela nin Arab oo inan caaya, car nin Arab oo inan caaya intuu leef soo galo soo hela. Car waa saddexda nin waa la yaqaanaa hablaha caaya, waa la yaqaanaa kuwa gaadhiga hablaha kasoo dhex caaya, waa la yaqaanaa kuwa in gabadhay qabaan ka sheekeeya, waa la yaqaanaa dee.
Social median dee anigu ka mid ahay, ragga ku jiraa baan ka mid ahay, ragga Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Beelaha Somaliland oo dhami sharaf bay iiga mudan yihin, beelaha Soomaaliyeed sharaf bay iiga mudan yihin, Mareexaan sharaf buu iiga mudan yihin, in Ogaadeen sharaf buu iiga mudan yihin, dadkaan ugu jecelay. Arab armaanigaa ididay, war maanigaa, war jeexayganaaba Arababa anigaygan kula hadlayaaba markan socdo ayaan Faarax Nuur iska ahayba. Baladeeg, Faarax Nuur baan iska noqdaa, Saleebaan baan iska noqdaa, Samanaan iska noqdaa, Maxaad Fanax baan iska noqdaa, Geli Qonof baan iska noqdaa, waa dhegeysa, Axmed Cabdallaan iska noqdaa, Kaam Haashim baan iska. Xaggay noloshaydaba kusoo qaatay markii afku qaldanaayo dowladda iyo jabhaddu ay isdilayeen? Xaggeen joogay? Balligubadlaan joog, waxaan joogay Kaam Haashim. Kaam Haashim baan joogay. Kaam Haashim miyaa garanaysaan? Ma garan kartaan. Raggii joogay Ree Cali miyaa garanaysaan? Ma garan kartaan. Raggii Maxaad Fanaxee joogay miyaa garanaysaan? Ma garan kartaan. Markii qaadka la mamnuucay miyaa garanaysaan? Halkanu tegi jirnay Kaam Haashim bay ahayd. Yaa joogay? Muxuu yidhi ninkii? War baanbad naga jibaadaa, war xaraf naga bukoodaa, war barkatu naga dilaacdaa. Halka ayaa loogu tegi jiray Kaam Haashim. Kaam Haashim waxaa loogu tegi jiray raggii gobta ahaye Maxaad Fanax. Yaa loogu tegi jiray? Waxaa loogu tegi jiray raggii Saleebaan. Yaa loogu tegi jiray? Waxaa loogu tegi jiray raggii Reer Cali. Yaa loogu tegi jiray? Waxaa loogu tegi jiray raggii Reer Aadan. Yaa loogu tegi jiray? Axmed Cabdalle. Yaa loogu tegi jiray? Muuse Cumar. Yaa loogu tegi jiray? Arab oo dhan baa ballig Kaam Haashin loogu tegi jiray. Waa halkii markii qaadka la joojiyey jabhaduhu ay bilaamayeen, meelihii magaalooyinka u waaweyn u ahayd bay ahayd. Waa rag dalka iyo dadkaba xaquleh, waa rag dhaqanka yaqaana, waa rag aan beeraha caayin, waa rag qaladkay galaan qirta. Arab anagu waan aqaanaa, ilmaadareya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, social mediaha inta aa ku jirtaan ee aa ku jirtaan, war nin walbaba reer baad ka soo jeedaayey. Xaq uuma lihid reer Majeerteena inaad iska caydo, xaq uuma lihid reer Ogaadeyna inaad iska caydo, xaq uuma lihid reer Araba inaad iska caydo, xaq uuma lihid reer Garxajisa inaad iska caydo, xaq uuma lihid reer Hawiya inaad iska caydo, xaq uuma lihid reer inaad iska caydo Hawiye ah, xaq uuma lihid reer Ciise ah inaad iska caydo. Waxa barataan akhlaaqda barta, waxa barataan taariikhda barta, waxa barataan dadnimada barta, waxa barataan karaamada barta. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa dhaqanka gebigiisu halkuu ka soo baxaaba, halkuu ka soo baxo ay gabayadu ka soo baxaan, ee dhaqanka ka soo baxaan, ee guurka wanaagsan ka soo baxaa. Qofku hadduu garaabo inuu nin ragadiisu mug, qofku hadduu garaabo oon maanta qaladkayga qirto, ninka yidhi ma maqasheen, war niyo ninkaasi qaladkii ma qirtay? Haa, inan dhalay baa wallaahi yabur. Nimanka inanka halkaa ka soo qirtay inuu qaldamay ee reer Caalin ka mida, ee inanka Maxaad Fanaxa, ee Belweynta Arab ka soo jeeda, ee Somaliland ka soo jeeda, eenan weligay arag, een qoraalkiisa arkay, een shalay intoon leef ka hadlay ku yidhi waar qoraalkaas inaadeer malaa waa qalad, ee dabeetna caawa ka soo bixiyey raaligelinta. Dee waxaan garanayaa gurigu ka soo toosay. Reer Caalin baan garanayaa, sharaf iyo karaamo mudan. Maxaad Fanax baan garanayaa, sharaf iyo karaamo mudan. Samanaan garanayaa, sharaf iyo karaamo mudan. Saleebaan baan garanayaa, sharaf iyo karaamo mudan. Muuse Cumar baan garanayaa, sharaf iyo karaamo mudan. Dadkii dhaqanka yaqaanay dee weeyaan aanu naqaanin. Haddaanu doonana istila, haddaanu doonana dow kala qaadana, haddaan eeg, qofku waa inuu dhaqan yeeshaa. War raggiina gawaadhida dhexdeeda hablaha ka soo caayo, hablaha Dhulbahanta iskama caayi kartid, war hablaha Daarood iskama caayi kartid, war hablaha ummadda Soomaaliyeed iskama caayi kartid, war beelaha ummadda Soomaaliyeed la iskama caayo, war dadka waa laysku soo jiidaa, war ummadda wax macnalaa lagala hadlaa, war Ilaahay baa laga baqa, war qabri baa ku gelaya. War ragga shilimada qaatow ee shilimada qaatow ee shilimada qaatow ee shilimada qaatow, war shilimada dadka laguma caayo. War ma Ibrahim Duuflaad, Ibrahim Duuflaad shilima qaatay. Waxaan aad ooga mahadnaqayaa inan kaa yar inuu 22 jir iyo 23 jir wuxuu yahayba mooyaane, dee inaad bartad ka soo toostay baan garanaya. Aad baan inaadeer kuu salaamaya, dhammaan beelweynta Arab baan salaamaya, sida sharafta laheed xaalka usoo bixisay baan salaamaya. Sharaf iyo karaamaa aniga iga mudantihiin meel kastoo aad joogtaan. War jeexay, war maaniga aayada caayi kara? War Mubaarig, war ma Mubaarig Cumar Ibraahim hooyadii baan caayi karaa anugu? War ma ilmaabtayaasha baan anugu caayi karaa? War manaa Cali Curi caay? War manaa Samane caayi karaa? War manaa Saleebaan caayi karaa? War manaa Maxaad Fanax caayi karaa? War manaa Subeer Celi caayi karaa? War manaa Xujey caayi karaa? War dadku dhaqan bay leeyihin. War beelweynta Awalna sharaf bay leedahay, beelweynta Arabna sharaf bay leedahay, beelweynta Majeerteenna sharaf bay leedahay, beelweynta Ogaadeenna sharaf bay leedahay. Kuwina miidiyaha iska soo gelayo, wax naga barta, war wax naga barta, war wax naga barta. Oo raggu kursigu isku hayaa, kursiga iyo dowladda iyo siyaasadda ka hadla, laakiin beeraha iyo hablaha iska nabadgeliya. Ragga gaadhiga soo dhexgelaya hablaha caayayo, aad baan idiin salaamaya. Ninkaa yarna waan u mahadnaqaya. Adigii reerkiinuba dee gobbaa hayde, yaa kugu haysta? Hadday cidi jannada gelayso dee Arab baa ugu horreynaya.
Hadday Somaliland cidi jannada gelayso, Arab baa uga horreynaya, isagoo Sheekh Dirir idinku horreeye yaa idinku haysta inaade. Doodna Alla waa idin baray, deeqna Alla waa idin baray, dirirna adeer waa idin baray. Intaasaan idinku soo dhex leekaaday, intaasaan weligay wada joognay, intaasaan idin garanaya, inta ina noo dhasheen baan garanaya, inta geesi noo dhasheen baan garanaya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.